In dooda lagu soo ururiyo bayska militariya la bixiye laga dhigo ninka u codeeya xeerkaas waxaa madaxweyne soo saxay waa Somalilander, ninka ka hor yimaadaan waa cadowga gudaha la yidhahdo Somaliland lagu taabo, oo macnaha dooda labadaa lagu soo koobay, inta labadaa sida baalka dameeraha lagu xidhayo maarata saa loo xidhay, intaa lagu soo koobay ayaa la doonaya. Anugu nin caloosha ceydhin u qarin kara meeyi. Meesha tan haddaanan aaminsanayn inuu dowladu aragoo inay xaq u leedahay inay dowlad noqoto aanan u arag, maan joogeen, habeen maan joogeen. Dal Etoobiya iyo China iyo Maraykan iyo Faransiis midna 1 meter kilometer dalkaygaa inaan siiyo diyaar u yahay. Dadka reer Somaliland waxa mid qaraar lagu legsiyaa maalin walba, waxa dantooda lagu soo jiyaa. Faysalow, Xamar baa hadashay, Xamar ayaa hadashay. Kala dareen baa ahay dadkaygii soo baxay inay ciidanka diidaan, inay saldhig military diidaan.
Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyada ku meelmariyey xeerarkii doorashooyinka isasaarka ee Somaliland ee xeer 14 iyo sidoo kale xeer 91. Labadaasi xeer oo golaha wakiilada hore uga gudbay, ismarhaantana golaha guurtidu ay sidoo kale mar kale wax kabedel kusoo sameeyeen, ayaa maanta mudanayaasha golaha wakiiladu wax kabeddelkii guurtida meesha ka saareen, iyagoona ugu codeeyey qaabkii hore ee golaha wakiiladu ay u soo diyaariyeen xeerkaasi. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee maanta aqlabiyadda ku qaabilay xeerkaasi mar kale ayaa garabkayga tagay. Soo dhawow xildhibaan, bal arrintan iyo doorashooyinkii xeerkan muxuu uga dhigan yahay Somaliland?
Faysal Maxamed Aadan, saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu uga dhigan yahay waddanku inuu doorasho aaday. Wuxuu uga dhigan yahay in, maad aragtay, heshiiskii, maad aragtay, guddigii ka soo jeeday bariga gobolka Burco ay xalka ku soo jeediyeen in dalkan labada doorasho la isa saaro, saddexdii xisbiyo hore ay u tartamaan kursiga madaxweynaha dalka, ururaduna ay u tartamaan ururnimada. Heshiiskaasi oo runtii qodobada guurtidu ay soo jeediyeen markaad eegto ay, maad aragtay, khalkhal badan iyo, maad aragtay, heshiiska caynkaasa ay u geysteen, oo nuxurkii ahaa, maad aragtay, in wuxuu ugu muhiimsanaa xisbiyadii hore waxay u tartamayaan doorashada madaxtooyada, ururaduna waxay u tartamayaan, maxaa la yidhahdaa, ururnimadii. Qodobkaasaa ugu muhiimsanaa. Doorashadana waxaa la gelayaa Noofembar. Odayaashaasi laba dhinac bay waxay dee go'aanka gaadheen oo madaxweynehana waxay idhahdeen ilaa Noofembar dalka sii xukumo, iyadoo dhibaato badan ay waddanka jirtay. Heshiiskaasaa markaa maalmaha guurtidu ay waxoogaa khalqi gelisay. Waxaan markaa golaha wakiiladu wuxuu go'aan ku qaatay oo uu xaq u leeyahay isagoo aqalka koowaad ee sharci dejinta inuu go'aankii soo jeedinta guurtida qaato, oo odayaal sharfan oo waddankan usoo shaqeeyey, gole, maad aragtay, taariikh kule golaha dalkan iyagoo ah, haddana golaha wakiiladu maanta wuxuu door biday uu danta dalka ka eegay oo uu waddankan inuu doorasho la qabto oo dantiisu ku jirto u arkay in xeerkii sidii golaha wakiilada kaga baxay loo sii daayo. Marka 70 xildhibaan wax ku dhowbaa labada xeer, xeer 91 iyo xeer 14 baa u codeeyey. Dee in uu dalkana doorasho galana waa dawada koowaad ee mushkilad kastoo shacabka haysataan leh. Inuu doorasho gala madaxtooyo oo isbedel uu dhaco waa danta dalka weeye. Aad iyo aad baad mahadsan, Faysal.
Xildhibaan, xeerkan golihii wakiilada ee guurtida ku noqonaya mise madaxweynuhu toos u tegay?
May, kuma noqonayo toos. Madaxweynuhuna soo celin xitaa kuma leh. 55 mudane wax ka badan baa u codeeyey, wuu saxeexaya, waa dhaqangal xeerka, sidaasuu ku dhaqangal. Waa in la saxeexo, madaxweynuhu saxeexu saaraya, shaabadu saaraya, iyagii golaha wakiiladu faafin rasmiya lagu samaynaya, marka waa lagu shaqaynaya.
Ilaa hadda ma oran kartaa caqabadda ugu weyn ee doorashooyinkii Somaliland hortaagna xeerkan waa, mise waxaad aragtaan caqabado kale oo madaxweynaha dhankiisa ka iman kara?
Kolley xukuumaddu.